Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Benjamin Sesko, Baleba, Donnarumma, Højlund iyo Garnacho. Shantaas xidigaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga qaar gabagaba yahay, kuwa la karkarinayo, waxaasoo dhan. Intaana guda gelin, marka hore waxaan ka codsanaya haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsan, saaxiibayaal. Intaana guda gelin, bal marka hore waxaa si rasmiya kaga tegay Barcelona daafacoodii Inigo Martinez. Ninkan wuxuu ahaa daaficii ugu experiencega fiicnaa Barcelona, balse qandaraaskiisu hal sano ka dhineed waa uu kansalay. Sababtuna waxay tahay heshiiskiisi waxaa ku jiray hadday imaato koox Sacuudiga ka socoto, yacni hadday lacag ii imaato, qandaraaskayga waa kansali karaa. Tii ayuu dhaqan geliyey. Barcelonana waa u daneeyey, asna waa isku daneeyaa laleeyahay, saaxiib yaal. Barcelona difaac kale ma keensan doonto, kuwii joogayay diiwaangelin la-eed waa kii Ter Stegen ay ka adkaa waayeen. Marka Inigo Martinez waa baxay, si Rashford iyo weliba goolhaye kale loo diiwaangeliyo darteed ayuuna meesha u faarujiyey. Daafac fiican ayaana Barcelona ka tagay, saaxiibyaal. Decisionka Barcelona gaartay. Marka ninkaa Ronaldo u tagay halkaasoo hal sano iyo sanad kaloo dheeraad ku darsan karo ayuu, saaxiibyaal, halkaas ka helay. Marka here we go, ninkaa waa tegay. Haddaba aan kusoo laabano barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Benjamin Sesko, ninkii Benjamin Sesko ah, saaxiibyaal, sida halkaa ka aragtaan, diyaaradii waday ayaa kasoo degtay magaalada Manchester. Haatan wuxuu gudaha u galay gudaha Old Trafford, Old Trafford yaan dhihin haa, garoonka Manchester ee airport ayuu kasoo degay, saaxiibyaal. Si toos ah ayuu hotelkiisii wixiisa u tegi doonaa. Waxaana soo dhaweeyey agaasimaha lagu magacaabo Christian Vivell, kaasoo barnaamijkiisii karkarinaya maalmihii lasoo dhaafay. Marka wiilka waa imaaday. Sababtuu xilligan usoo degdegay sharaxaadda dheeraadka ku geli doonaa, saaxiibyaal. Haddaba Benjamin Sesko heshiiskiisii maanta oo Manchester United ugu biirayay waa ogeedeen, 85 milyan total lacag ah ayuu halkaa ku aaday. Midda koobaad. Midda labaadoo lasoo ogaaday waxay tahay, sida Fabrizio oo warinaya, saaxiibyaal, ninkan si uu Manchester United ugu biiray darteed waxa uu dhimay mushaaraadkii uu rabay inuu qaato. Lacagtii ee Newcastle usoo bandhigtay, mushaaraadkii badnaa uu jeclaa oo Arsenal ku xujeynayay, wixii oo dhan waa uu ka tanaasula, saaxiibyaal. Lacag yar ayuu Manchester United ka qaadan doonaa aan qiimaheeda la cadaynin. Middaa keliya kuma eko, xitaa wakiilkiisa iyo qolada hoosha la wado dhan waxay sameeyeen iyaga laftirkooda inay ka tanaasulaan lacaga ay qaadan lahaayeen si heshiiska loo dhammeeyo. Xidiga ayaa ka codsaday wakiiladiisa in heshiiskani laga gabagabeeyo, sidaa daraaddeed lacag oo dhan aan Manchester United lagu xujeynin. Tani waa riyadeyda, waa kooxdii aan sugayey, lacag xujo ah yaysan imaanin. Hadalkii Benjamin Sesko ayuu ahaa, saaxiibyaal. Kadibna deal dhan ayuu noqday, Unitedna way u ogolaatay lacagtii Leipzig ayaga ka dhexeeyay. Sidoo kale United iyo RB Leipzig kulan saaxiibtinimo ayay ciyaari doonaan. I don't know sanadkan inaysan ahayn, maybe sanadada soo socdo, si dhaqaale ay uga hesho kooxda RB Leipzigna United way u ballan qaaday magaceeda inay uga faa'iideyn doonto. Marka intaasu sheekadiisa kusoo dhammaatay yarkan. Galabta ayaa lagu dhawaaqay in labada kooxood ka heshiiyeen. Intaa kabacdi ballanku waxa uu ahaa inuu berri subax soo duulo oo magaalada Manchester soo aado, laakiin waxa uu ku wargeliyey wakiilkiisa iyo Manchester Unitedba: ma doonayo caawa inaan Germany seexdo, waxaan rabaa inaan hadda baxo, haddeertaan aan rabaa inaan tago magaaladii Manchester ahayd, kooxdeydana si dhaqsiyaa rabaa inaan ugu biiro. Yacni ma doonayo wiilka inuu waqti dhumo, waxa uu rabaa inuu kooxdiisa si deg deg ula qabsado maadaama horyaalka Premier League furmayo. War ninku soo ordayaa ma Arsenal u dhaarsan yahay macnaha? Intaa yaran waa kaftani. Xaqiiqatan Fabrizio Romano sida uu warinaya, saaxiibyaal, waa uu diiday ninkan inuu joogo, waana sababta haatan meesha aan ku wado. Diyaaraddii isla galabtaba markay heshiis ku dhacay, Manchester United diyaarad private u dirtay isla markiiba Germany. Saas ayaa wiilkii looga soo dafay. Sida aad aragtaane, garoonka airportka magaalada Manchester ayuu kasoo degay, saaxiibayaal. Automatically caawa hotel ku yaala magaalada Manchester ayuu sii seexan doonaa xidiga. Kadibna berri subax oo Jimco ah ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa xerada Carrington. Halkaas ayuu caafimaadkiisa ku dhammaysan doonaa. Amorim iyo xertii iyo ciyaartooydii wixii dhan meeshaas isku arki doonaan. Dabadeed maalinka Sabdiga ah waxa uu rabaa ninkan totally ciyaartooyda inuu la tababaranayo, laguna soo bandhigi doono garoonka Old Trafford. Inay taas seegtuu diidan yahay. Marka Sabdiga hala isoo bandhigo waaye, wixii ka dambeeyay Axadne trainingka toosuu kamid yahay ninkaa. Marka waxuu rabaa wiiga soo socdo dhan isku preparationkiisa galo oo fit u noqdo ciyaarta soo socota ee Arsenal iyo Manchester ciyaari doonaan. Ninkaana waxaa ogaatiin kooxdiisii pre-seasonka kulamadii ma uusan ciyaarin, laakiin trainingka waa uu qaadanayo, kooxdiis training uu la qaadanayo, inkastoo 2 maalin lasoo dhaafay maadaama heshiiskiisii markuu gabagabada ahaa xoogaa gooni loo saaro oo gooni gooni loo tababaraya. Marka ugu dambeyn waa uu imaaday ninkii Benjamin Sesko ahaa.
Premier League weeraryahanada kusoo biiray ayuu kamid noqday, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkan dhalinyarada ah, da'diisa 23 sano wixii ka yar cid ka goolal badan ma jirto ilaa 2023 ilaa haatan. 23 wixii ka yar, isagoo haddoo 22 noqdo, weliba bilihii lasoo dhaafo 22 jir noqday, 23 xitaa wax ka yar ma jiraan ninkan oo ka goolal badan. Ciyaartoy waaweynaa meesha kasoo muuqata, inkastoo striker ahayn, Hojlund oo kalea ku jiro, laakiin inta kale haa. Marka saaxiib yaal, ninkii waa yimid ugu dambeyn. Intaa marka wuxuu leeyahay Fabrizio kuma eko Manchester United. Baleba sheekadiisa aan gudagalno. Waxa uu Fabrizio leeyahay Manchester United kadib Sesko dhameeshiisa waxa ay dooneysaa laba boos oo kale inay soo qaadato, waa qad dhexe iyo weliba gool haye. Qadkii dhexe already wuxuu dhahay waa iga heesaan. Faahfaahin dheeraada oo xidiga Baleba iyo hooshiisa ku saabsane saacadaha iyo maalmaha soo socdo ayaan idinla wadaagi doonaa. Yacni waa ku maqan yahay fadhigii laysla yeeshay iyo wixii kasoo baxay iyo waxaasuu Fabrizio noo doonay. Markuu keeno qofka uu horeeyo daawadaad noqon doontaa, saaxiibyaal. Marka Baleba Manchester United si rasmi ugu jirtaa, saaxiibyaal. Xidigan isaga ayay la hadleysaa Unitedna. Sharcigooda suuqa waxa uu yahay xidig aysan la heshiinin kooxdiisa lama hadlaan. Markay Baleba la heshiiyaan kabacdi, saaxiibayaal, ayay la hadli doonaan kooxda kubadda cagta ee Brighton, saaxiibayaal. Marka Baleba sheekadiisa maalmaha soo socdoo dhan digsi dabka saaran oo kale waay, waa la karkarinoyaa. Ugu dambeyn markay soo degi doonto lama oga, laakiin United waxa uu leeyahay Fabrizio way ka go-an tahay inay soo qaadato ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro. Haddii ay weyso Baleba xitaa qad dhexe qasabay ku tahay. Sidoo kale goolhayana waa muhiim uu leeyahay. Goolhaya Lammens maskaxda ku haaya, saaxiibayaal. Ninkaa Antwerp goosh ugu ciyaaray ee 23 jirka, xulka qaranka Belgiumna goosh u galayay, ninkaa isha ha lagu haayo. Sidoo kale Emiliano Martinez waa choice kale, inkastoo dhaqaalihiisu uu badan yahay, isha ku haaya. Intaa ay ka gudbi, saaxiibayaal. Xidiga kale waa Rasmus Hojlund. Kadib bixitaankii imaatinkii Benjamin Sesko, haatan United suuqa ayay soo dhigaysaa laleeyahay ninkaa lagu magacaabo Rasmus Hojlund, waxayna ku qiimeynaysaa oo ku doonaysaa 40 milyan oo keliya. Ciddii keento waa la haadi doontaa. AC Milan, Inter Milan, kooxa badanaa, saaxiibyaal, baadigoobayaan oo Juventus xitaa qayb ka tahay, striker u baahan. Marka RB Leipzig xitaa United waa ay weydiisataa laleeyahay, laakiin United waxay ku wargeliyeen isaga la soo xiriira, kadib annaga waa isfahmaynaa. Marka Hojlundna isna nin socdo uu egyahay. Alejandro Garnacho, warbixintan aaday u baahan tahay inaa wax badan ka fahantiin. Chelsea iyo Garnacho sheekadoodu meel fiican ayay maraysaa, saaxiibyaal. Garnacho waxaa u imaadeen dalabyo fara badan. Talyaaniga ayaa dalabyo kaga imaadeen, waxa uu dhahay no. Sacuudiga waa uga imaadeen, no. Jarmalka waa uga imaadeen, no. Keliya waxaan u baahanahay Premier League inaan kasii ciyaaro, keliyana aan ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa hadalkii Garnacho laga hayay, saaxiibyaal. Haddaba Chelseadii haatan waxay bilowday inay wadaxaajood rasmi la yeelato saacadihii lasoo dhaafay Manchester. Markay arrintii Sesko kasoo dhamaatayna waa lasii xoojin doonaa laleeyahay ciyaaryahan Garnacho. Manchester United waxay ku wargeliyeen Chelsea qiimaha ay xidiga ku doonayaan. Waxayna u sheegeen January ninkan 60 milyan iyo ka badan ayuu noogu qiimeysnaa, laakiin haatan qiimihiisu kama dambeysta ah waa 50 milyan, wuxuuna ku qiimo yahay Madueke aa ka iibiseen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Lacagtii Madueke oo ku baxay qiimo ka yar ma ka bixi doono. Manchester hadalkan intee ka keentay? Waa sheekadii lagu xujeeyey markii Bryan Mbeumo doonteen oo la yiri lacagtii kunha aa ku qaadateen ka yar kuma qaadanaysaan. Tiyoo kale Chelsea ku wadaan. Chelsea waxaa la soo dhawaada, 50 milyan iyo add-ons miiska lasoo imaada, kadib ninkaa waa idinka gadeynaa. Marka reer Chelsea waa isku laabanayaan inay lacagtaas bixi karaan, inay iska dhaafi karaan, waa arkaynaa ayadana, saaxiib yaal. Qodobkeen caawa ugu dambeeya waxa uu yahay Donnarumma, goolhayaha Paris Saint Germain. Paris caawa waxay si rasmi ula wareegeen goolhayihii Lille, way soo qaateen. Taa waxay ka dhigan tahay fariin ku socoto Donnarumma. Donnarumma heshiiskiisa hal sanaa ka haray, wuuna diidan yahay inuu haatan saxiixo. Laba midaa laga rabaa marka: hadday hesho koox Paris ee waxyaabaha uga baahan tahay intay ka hesho, ninkaana ogolaado, waa kafay, waa sidii la rabo waa, ama inuu heshiiska kordhiyo. Intaa hadduu diido, halka sano u haray kursiga keedkaa loo dhaadhicin doonaa, maadaama World Cup jirane ciyaaryahanka pressure ku taala leeyahay. Laakiin way ka baaraan degeen, goolhayay soo qaateen. Wiilow heshiis saxiix ama lacag aan kugu helnay, kooxaha kusoo doonanay aad. Marka meeshaas Chelsea goolhay u baahan tahay, United goolhay u baahan tahay, isha ha lagu hayo Donnarumma isagana maalmaha soo socda, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aad baa umahadsantiin. Intaa barnaamijka kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.